Wallaahi horta anugu dee waxayga waan soo diyaarsaday, waxlaaniyo waxba waan imaan meel. Marka hore meesha waan soo imtixaankayga waan usoo diyaar garoobay, saa ahaatee laakiin waxa fajac nagu noqotay imtixaankaa la kala duway aanan ogeyne, ardaydina xataa aan imika ay la yaabantahay oo dee macquul ay u qaadan wada.
Maadooyinka soo socda maadadee baad is leedahay way kugu adkaan maysa?
Maadadaas le wallahi de waaba Ingiliishka imika dambe ayaaban aad uga cabsi qabaa.
Horta maanta imtixaanka waxaan aan filanayn baa horta maanta fajac ayaa makaag nagu dhaliyey, gaar ahaan ardayda horta sanadkan u fadhisansa 25. Waxaan horta wallaahi ugu raja qaba guulo qiibo leh, laakiin imtixaankii siduu odaygu lahaa waa easy, uu hoolka shaqaalaha ka ahaa waa imtixaanku ha u baqina, uu niyadda nagu dejinayay. Imtixaanka sidoo hore aan moodaynay iyo siduu nagu noqday muu ahayn, imtixaankuna uu adkaa.
Marka ma u diyaar garoodeen imtixaanka?
Imtixaanka kolley horta waanu diyaar garownay, positive negative uu lahaa imtixaanku.
Maanta inteebaad ka shaqaysay?
Maanta wallahi horta ilaa horta 50-50, laakiin dadkii ila fadhiyey way cabanayeen.
Maadada isleedahay halis bay kugu ahaan kartaa?
Maadada halista igu ahaan karta waa chemistryga iyo mathsta, labadaa maadaan ka baqaneen.
Wallaahi dee maanta imtixaanka horta wuu iska fududaa, ma garanaysaa, saanu ma sii adkayn yaa maadada tarbiyada, inkastoo dee u kala bedelnaa, dee siina lagu yidhina may noqon. Waxaan islahayn annagu waa imtixaan isku mid oo dee waxa lagu yidhi waa imtixaan iska aduu waa dee wadiidsanta xaalku dee, laakiin maanta inkastoo iska fududaa.
Saa goormaad soo kacday?
Saaka wallaahi waxaan u kacay dee salaad subax baan u kaco, aduu 5-tii baan iska kacay.
Seed ugu diyaar garowday marka?
Wallaahi dee si adag baan ugu diyaar garoobay oo dee diyaar baan.
Waa imtixaanka horta dadaal dheer baan soo garnay, dhowr 20 cisho imtixaankan diyaarinayna. Ka Nuuraddiin ahaana afar imtixaan baanu galnay hore, ka baa noo shan ahaa. Markaa dadaal nogumu yarayd, hurdadu way nagu yarayd. Dadaalkii iyo ducadii waalidkaygana maanta alxamdulilah Ilahi nagu guuleeyey. Waxaan imida 6:50 gurigayga, waxaan kasoo baxay 6:30, 20 daqiiqan soo socday. Markaa waalidkay waan soo ducaystay, alxamdulilah, waan soo tukaday, waalidkay ducadoodiina waan ka hayaa. Insha Allah sideeda maadee dhimanna Ilaahay nagu guuleeyo.
Soo dhowaada. Waxaad tihiin laba walaala oo imtixaanka dugsiga sare u fadhiisanaya. Bal idinkoo magacyadiina ku bilaabaya iyo dugsiyadaad ka socotaan.
Anuu magacaygu yahay, bismillahi raxmaan raxiim, anuu magacaygu yahay Amiin Liibaan Jaamac, kana socda iskuulka Faarax Cumar. Halka maanta waxaan ku gelinay imtixaankii GCE-ga amba sida loo yaqaano imtixaankii dowladda Somaliland. Marka imtixaanku wallaahi maanta dee horaantiisuu ahaayo oo adkaa, u adkaa.
Maadadaad gelaysa?
Maadadaan gelaynay waa tarbiya ahayd, tarbiyaan gelin.
Bal ka waran imtixaanka maanta siduu ahaa, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu waa Khadar Xuseen, waxaan ka socdaa dugsiga Faarax Xumaare Sare. Ardayda dugsigan marka lagu soo qora amba way ka cabsadaan iyo waxaas, laakiinse wax cabsiya ma jirto. Qof kastaaba dee wuxuu tijaabinaya, maxaa la dhahaa, aqoonta soo baranaya 12 sano. Marka waxaa leeyahay ardayda si degan ku gala, waad ka shaqayn kartaan, waxaa waad samayn kartaan. Anaguna waxaan rajaynaa waxaan ku faraxno, natiijaan ku faraxno A+, B+.
Imse sanad iskulaas?
Waxaan iskulaas ahayn 4 sano, 4 sano iskulaas ahayn.
Waa hagaag. Iminkana imtixaankii baad hal fasal ku wada gelaysa?
Hal fasal baan ku gelinaa, weliba iskursi, laba kursi kala hore.
Maadooyin isagu kaaga wanaagsan yahay ma jira aad is leedahay uu igaga fiican?
Way jiraan haa, dee maths-too kale anu kuma ficli, waan u malaynaya inuu ku fiicay.
Iyadu waxay kaaga fiican tahay?
Haa, kolley hablo badankoodu waxay ku fiican yihiin waa carabiga iyo tarbiyada, iyo sababtaa maxaday dhigtaa badankoodu. Marka xaggaasana ayaan rajeynaya iga fiicantay soo yacni waxay dhigataa maxad bay dhigataa iyadu.
Seed ugu diyaar garowdeen imtixaanka idinkoo guri ah wada degan ee soo ka soo wada kaca, hal iskuulna wada dhigta?
Si fiican baa wallahi ugu diyaar garoobin, niyadeyda way degsan tahay. Insha Allah wax fiican baan rajeynaa, waalidkayguna ku farxaan.
Waalidku ballanqaad midin sameeyey labadiina keen imtixaanka sare?
Haa, wallaahi dee in loolama sheegin, laakiin waxa nagu yidhi kiina fiicnaada anugu wax nagu leeyahay kiina.
Haa, waan rajeynaya.
Haa, waan rajeynaa anugu.
Runtii maanta wallahi imtixaanku dee aad buu u fududaa, ismaan lahayn tasanu noqonaya, waayo wixii wuxuu ahaa imtixaanaadkii hore nagu soo shaqaynay. Laakiin Daawud mid baan u sheegayaa, imtixaanaadku afar imtixaano kala duwan buu ahaa. Afkiisaana wuxuu ku yidhi imtixaanku hal imtixaan buu noqonayaa. Runtana waxa fiican in laysku yidhaahdo imtixaanku intaasuu noqonayaaye, ee dee haddaa soo qaybsan soo qayba, haddii kalena iska daa. Laakiin in la mermeeriyo la yidhaahdo imtixaanku hal buu noqonaya, wallaahi waa ceeb.
Maadooyinka kale soo socda bal rajadaada ka waran?
Insha Allah rajo fiican baan ka sugaya insha Allah, maadaama de iskuulka soo aan jirnay honorkii ardayda, iminkana waxaan doonaya saas in najiisigana ahaado insha Allah biidni alkariim.